Laakiin balaankeeda oo halkan oo ahaa oo maanta guddoomiyaha soo booqday, guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo adeegga iyo soo booqashada iyo ka warqabka aad bulshada ka warqabto iyo shaqadu meesha ay maraysana. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Shirkaddana waa ugu mahad celinaynaa iyagana shaqada habsamida leh ay iyagana wadaan. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waa maamulka degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan oo isku daran dhammaantood iyo gobolka Banaadirba. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhawow. Kolley un wixii kalena adaan dhihi doona, waa mahadsan tahay.
Sana mudane guddoomiye, booqashada aad noogu timid waddadii maanta oo maraysa wejigeeda koowaad heer gabagaba ah, isgoyska Fagax. Waddadan sidaad ka guddoomiye waxay kasoo bilaabatay warshadda caanaha ee degmada Hodan bishii Juun ee sanadkii hore. Intaas mar walba waa socotay. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gabagaboobay wejiga koowaad. Mudane guddoomiye, shaqadan waad markii ay dib u bilaabatay, bilaabitaanka aad noo furtay oo mar kale in dib loo bilaabo wax badan ay hakad gashay. Hadda maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inay markii aad timaado dhammaystirkeeda aad nala joogto, aad noo fududaysay wax kasta ay ku suuroobaysay. Aadaan kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay mudane guddoomiye, soo dhawow.
Nala socdaba iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan, maanta waxaan kormeer ku nimid waddadii Soddonka oo muddana ka socotay dhismihii laamiga. Annaga muddadii aan nimid 2da biloodna runtii aan shirkadda ku dhiirigelinay in howlahooda lasii dardargeliyo. Annaga ka maamul gobol ahaana wax alaale wixii ballanqaad aan u samaynay aan sideedii u fulinay. Haddana ay naga go'an tahay in magaaladan si ay u noqoto magaalo bilic ah, magaalo caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxaa naga go'an kaabayaasha dhaqaalaha in la sahlo, la fududeeyo, waddooyinkana ay muhiimad gaara u leeyihiin. Waddadan Soddonka gaar ahaan waddo lafdhabar u ah magaaladan Muqdisho, isku xirto degmooyinka intooda badan, ahmiyad gaar ayay noo leedahay. Marka in waddadii iyo laamigii dhismihii uu sii socdana haddana gabagabo ku jiro, inaan indhehena kusoo aragnana wax weyn bay naga bedele. Waxaan kaloo la hadalnay oo aan injineeradii dhisay oo aan qaarkood aniga maaragtay isnaqaanay oo jaamacaddana wada dhiganay, oo runtii aan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa tayada laamiga, ayagana ii ballanqaadeen in tayadu ay tahay tii ugu sarraysay uguna habbooneed. Taasna rajo weyn ayay gelinaysaa shacabka. Shirkadda waa shirkad Soomaali ah. Annagana marka waxaa naga go'an in muxua dhismayaasha waddooyinka ay noqdaan kuwo joogto ah. Sidoo kale ilaa iyo Fagax ayuu waddadan qorshihii hore ku egyahay. Annaga waxaan shirkadda iyo ganacsatadaba ka wada hadlaynay iyo dadka deegaankaba in waddada la gaarsiiyo ilaa iyo Xaawo Casir oo sii socoto. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan iyadana qorshaheedii dhammaystiri doonno si howlahaas ay loo dardargeliyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaadatay sidii ganacsatadu ay kaalin uga qaadan lahaayeen oo qaybtoodii ayagana ay bixiyeen laamiga lagu dhisayey. Maamulka gobolka Banaadirna kaalintiisii annagana intii aan nimid ilaa iyo hadda aan dardar gelinay. Sidoo kale dowladda federaalka kaalinta ay ka geysatay. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay iyagana kaalintooda ka qaataan si aan dalkeena dib ugu dhisanno. Dalka annagaa iskale, haddaanan dib u dhisaninna wax kastaa imaan kara. Marka waxaa idinka codsanaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogtaa in aad ka qayb qaadataan dhismaha waddooyinka si caasimaddan u noqoto caasimad aad rabteen oo ah caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waa mahadsantihiin.